Ciidamo wata gaadiid dagaal ayaa goor dhoweyd gudaha u galay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in garoonka ay hareereeyeen qaar ka mid ah ciidankaasina ay gudaha u galeen. Ciidankan oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la xaqiijiyey inay kasoo jeedaan beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, isla markaana ay ka hor yimaadeen socdaalka la sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu kusoo gaarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wax yar oo uu ka socday halkaasi dagaal kooban oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa garoonka diyaaradaha iyo ciidankan weerar ka qaaday ayaa waxaa la xaqiijiyey in rasaastu ay joogsatay kadib markii ciidankii ka baxay Laascaanood ee kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad ay gudaha u galeen garoonka diyaaradaha Laascaanood. Sargaalka hogaaminaya ciidankan ayaa waxa uu sheegay inaanay jiri karin wax safar ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama madax ka socota dowladda Soomaaliya ay ku imaanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay ciidankan wataan gaadiid dagaal iyo hub aada u tiro badan, waxaana la sheegay inay soo buux dhaafiyeen agagaarka garoonka diyaaradaha, halka qaar ka midana qaybo ka mid a garoonkaasi ay la wareegeen. Arrintan ayaa waxay daba socotaa kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo laysku fahmi waayey habka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayo magaaladaas. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa diiday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay yimaadaan gudaha magaaladaasi, halka mas-uuliyiin kalena ay ku hanjabeen in qaab awoodeed ay ku keenayaan ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintiisa intuba. Khilaafkaas oo ka taagnaa gudaha magaalada ayaa waxa uu sababay in ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa jiidaha gobolka Sool, si gaara taliska Gumays, Yagoori, Tuulo Samakaab, Gooja Cadde iyo kuwo kaleba ay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay soo baneeyaan saldhigyadaasi. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa la sheegay laba kulan oo ay ku yeesheen gudaha magaaladaasi in gebi ahaanba laysku fahmi waayey, islamarkaana lagu kala tagay kadib markii odayaasha dhaqanku aysan go-aan rasmiya kasoo saarin. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in odayaasha iyo saraakiisha diidan socdaalka ra-iisul wasaaruhu ay ku sheegeen in uu abuurayo xasilooni darro hor leh iyo in iska hormaadyo ay ka dhacaan deegaanadaasi. Waxay odayaashu tilmaameen in Puntland iyo Somaliland oo labada geesba ka jira gobolka Sool ama magaalada Laascaanood inay ka hor yimaadeen, halka ciidamo badan oo kasoo horjeeda arrintaasina ay soo buux dhaafiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasina ay sababi karto isku dhac ciidan oo ka dhici kara gudaha magaaladaasi. Si arrintaasi looga baaqsado ayay sheegeen inay habboon tahay in gebi ahaanba la joojiyo socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda uusan wadin wax tallaabo ah oo ku aadan inuu ka dhabeeyo qorshihiisa, islamarkaana uu qaado tallaabooyino markaasi ku saabsan dhanka horumarka ah, mashaariicyo uu dhagax dhigayo iyo arrimo kale oo deegaankaasi laga fulinayo. Kaliya waxay sheegeen socdaalka ra-iisul wasaaraha inuu daaran yahay oo keliya inuu ku xumeeyo maamulka Puntland oo ay isku hayaan dhanka siyaasadda, islamarkaana uu khilaafkoodu muddooyinkii u dambeeyay taagnaa. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in arrintaasi ay sababtay isku dhacyada u dhexeeya ciidamadaasi ee ka dhacay garoonka diyaaradaha, qaar ka mid ah ciidanka oo soo buuxdhaafiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo saraakiisha qeybtooda oo sheegay in jiidaha gobolkaasi lasoo baneeyey, suuragalna ay tahay in ciidamada Somaliland ay goobahaasi la wareegaan. Maamulka sare ee huwanta ee magaalada Laascaanood ayaa la xaqiijiyey in arrintaasi uu si weyn uga hadlay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay maamulka qudhiisu inay laba u kala qaybsameen, kuwa soo dhoweeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado magaaladaasi iyo kuwo kale oo sheegay haddiiba isku dhacyo arrintaasi ay ka dhalanayso in gebi ahaanba la baajiyo socdaalka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana meesha laga saaro. Marka guud ahaan la eego socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uu dhaliyey saameyn xoogan iyo hadalhayntii ugu xooganeyd ee ka dhalata socdaalkiisa, taas oo saacadihii u dambeeyey si aadan loo hadalhayay. Arrintan marka loo eego waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay si weyn loo soo bandhigayo qorshayaashooda, go-aano waaweynna la qaadanayay. Inta badan dhinacyadu waxay tilmaamayaan xaaladahaasi in si weyn marka loo eego go-aanku ay dhinacyadu soo bandhigayaan, islamarkaana ku muujinayeen sida halkaasi go-aanka looga soo saarayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar uu ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu caddeeyey inuu ka degayo garoonka diyaaradaha Laascaanood, booqasho rasmiyana uu halkaasi ku tegi doono, walow arrintaasi xildhibaano kasoo jeeda Puntland iyo Somaliland ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay diideen, islamarkaana ay sheegeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya socdaalkiisa inaanay waxba ka jirin kuna tegi karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi oo ka taagnayd gudaha baarlamaanka iyo magaalada Muqdishoba ayaa waxay abuurtay in si weyn Laascaanood loogu hanjabo, ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntlandna ay sheegaan in ay duqeynayaan magaaladaasi haddii ay maqlaan tallaabo kale oo dhanka magaaladaasi loo soo qaadayo. Inta badan marka la eego arrimahaasi waxay tusaale cad u yihiin go-aanada isa soo taraya oo dhowrkii maalmood ee la qaadanayay iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay halkaasi ku go-aaminayeen. Saraakiisha ciidamada qeybtooda ayaa la sheegay inay tilmaamayaan in deegaanadaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada Somaliland, ciidamada Puntland oo dhankaas kale ka yimid, islamarkaana ku hanjabayaan in madaafiic ay ku garaaci doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, hubka ridada dhaadheereeya ee loogu talagalay lidka diyaaradahana ay haystaan. Qalqalka la geliye Laascaanood, isku dhacyada dhexdooda ciidamada ah iyo hanjabaadaha kale ee ay soo dirayaan mas-uuliyiinta kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba dhinacyadu ay soo markaasi muujinayaan xaaladahooda, kana turjumayaan in dhinacyadu si toosa halkaasi go-aano ay uga soo saarayeen. Guud ahaan marka la eego arrimahaasi oo idilba waxa ay tusaale cad u yihiin go-aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen tallaabooyinada xasaasiga ah ee had iyo gooraba halkaasi laga soo saarayay. Saraakiisha ciidanka ayaa la sheegay inay sheegeen soo bixitaankooda deegaanadaasi inay sababi karto in ciidanku ay si weyn halkaasi marka loo eego uga soo baxeen, ciidamada Somaliland ay kaabiga kusoo hayaan. Inta badan saldhigyada halka loo yaqaano Gumays ayaa ah meesha ugu daran oo ay ciidamadu tilmaamayaan in culays xoogani uu ka jiro, halkaasina si weyn looga dareemayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay arrimo kala duwan. Arrimahaasi oo idilba waxa ay muujinayaan isku dhacyada deegaankaasi ka taagan, go-aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga soo saarayay. Saraakiisha ciidanka qaarkood ayaa la sheegay in si weyn ay deegaankaasi ugu muujinayeen cabsi xoogan oo soo food saartay saldhigyadooda iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lasoo dhoobay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Saraakiisha qaarkood ayaa tilmaamaya in culeysyada ka jira jiidaha Sool ay tusaale u yihiin sida deegaankaasi loo fashilinayo, ciidamadu ay uga soo baxeen. Saraakiisha qaarkood ay u diideen inay dib ugu laabtaan halkaas, maadaama ay tilmaamayaan inaan la xalin cabashooda ku aadan isku dhacyada ka jira Laascaanood iyo arrimaha kale ee deegaankaasi ka taagan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.